Excellencies, honorable ministers, distinguished guests, dear friends from Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooyin, wasiirada iyo marti sharafta qiimaha leh iyo saaxiibada qaaliga ee Somaliland ka socda, waxaan idinka soo salaamayaa Taiwan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegta markii Somaliland laga hirgeliyey xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ku leedahay Jumhuuriyadda Somaliland, kaas oo Hargeysa laga hirgeliyey 17-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2020-ka, islamarkaana taariikh muhiima u noqday iskaashiga labada dal ee Somaliland iyo Taiwan.
Since that day, our cooperation has grown from strength to strength in many domains.
Laga bilaabo maalinta, xidhiidhkayagu wuxuu sii adkaanayay si tallaabo tallaabo ah iyo iskaashi dhinacyo badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hirgelinay mashaariico horumarineed oo muhiim u ah labada dal, sida horumarinta beeraha iyo daryeelka caafimaadka. Sidoo kale waxaan hirgelinay mashaariico horumarineed oo dhanka tiknolojiyadda ah. Intaa waxaa dheer, heshiisyo iskaashi oo dhinaca dawooyinka oo ay kala saxeexdeen labada dal, tababaro caafimaad iyo qalab caafimaad oo nugu talagalnay in lagu horumariyo adeegyada caafimaadka iyo heerka caafimaadka Somaliland. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo iskaashiga iyo isgarab istaagga iyo taageerada laxaadka leh eenu u fidinay saaxiibadayada Somaliland iyo wasiirada sida hagarla-aanta u hirgeliyey mashaariicdaasi. Saaxiibadayada qaaliga ah, Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan xaalado isku mid ah oo xorriyadda hadalka, dimuquraadiyadda, cadaaladda iyo sarreynta sharciga.
Taiwan supported Somaliland for the parliamentary and local elections in May this year.
Taiwan Somaliland waxay ka caawisay qabsoomidda doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomay bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaan rabaa inaan mar kale Somaliland ugu hambalyeeyo doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa. Doorashada hogaanka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland waxay muujinaysaa qaangaadhka ka hana qaaday dimuqraadiyadda Somaliland. Tanna waxay ka dhigan tahay inay Somaliland tusaale ugu tahay wadamo badan oo Afrika ah, waanan idinku hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan hoosta ka xariiqayaa meelo kale oo muhiim ah. Somaliland iyo Taiwan waxay iska kaashadeen horumarinta waxbarashada.
In today's celebration, there will be the awarding of certificates for the Taiwan Scholarship. I'm happy to see that 20 young people
Maantana waxaan u dabaaldegaynaa ardayda reer Somaliland ee ku guulaystay deeqda waxbarasho ee Taiwan ay siisay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arka 20 dhalinyaro arday ah oo lagu soo xulay howlkarnimadooda iyo sumcaddooda. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarasho inay ka faa'iidaystaan fursadaasi, marka ay waxbarashada dhammaystaanna uga faa'iideeyaan Somaliland. Gabagabadii waxaan leeyahay, Somaliland waa saaxiibka qaaliga ah ee Taiwan, kamana bixi doonto qalbigayaga. Mahadsanidin.
Somaliland will always have friends in Taiwan, and Somaliland will always be in my heart. Thank you.